Warbixintan waxaan ku eegi doonaa khatarta ay leedahay in aad waqti dheer aad meel fadhiisato. Guryaha, xafiisyada iyo gaadiidka, dadku waxay fadhiyaan waqti badan, waana qayb ka mid a nolosha in la fadhiisto muddo dheer oo la fadhiyana waxay keenaysaa dhibaatooyin caafimaad oo halisa, sida cudurrada wadnaha, xididada dhiigga iyo macaanka nooca labaad. Jenny Morris oo ah dhakhtar caafimaad ayaa sanadii 1953dii waxa uu shaaca ka qaaday in darawalada basaska magaalada London ee dalka Britain ay laba jibaar ka badan yihiin inay qaadaan cudurrada wadnaha marka la barbardhigo kirishbooyada. Sababta ayaana ah midda iska cad, waayo darawaladu waa ay fadhiyaan, kirishbooyadana waa ay taagan yihiin oo baska ayay kor iyo hoos ay ugu socdaan. Ilaa markii uu dilaacay cudurka COVID-19, in laga shaqeeyo xaafadaha ayaa caadi noqotay, taasina waxay kordhisay in uu wax badan la fadhiyo. Xafiisyada marka ay dadku yimaadaan, waxay ku qaadan jirtay inay soo safraan iyo in shaqada dhexdeedu ay ku socdaadaan, balse marka guriga laga shaqeynayo taasi meesha waa ay ka baxday. Marka wax badan la fadhiyo, waxaa meesha ka baxaya dhaqanka firfircoonida fadhiga iyo sidoo kale jiifka, waxaana hoos u dhacaya tamarta qofka. Inta badan dadku waa ay fadhiyaan marka ay daawanayaan telefishinka ama ay ku ciyaarayaan ciyaaraha kombiyuutarka, sidoo kalena kaxaynta gaariga waa la fadhiyaa. Arrimahaasina waxa ay keenayaan cudurrada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga. Sanadii 2020kii waxay hay-adda caafimaadka adduunka WHO ay soo jeedisay tallaabooyin lagu yareynayo firfircooni la-aanta. Sanadii 2010kii waxay cilmibaarayaashu ay sheegeen in fadhiga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq la-aanta ay kala duwan yihiin. Jimicsi badan ayaad samayn kartaa maalin kasta, haddana wax badan ayaad fadhin kartaa. Kuwa aan wax jimicsiya samayn haddana fadhiya, khatartooda ayaa aada u sarreysa. Cabdifitaax Axmed Cismaan waa macalin dadka kala taliya caafimaadka jirkooda iyo sidoo kale nafaqooyinka u baahan yahay si ay u dhimaan miisaanka jirkoodana uu noqdo mid caafimaad leh. Dadka miisaanka badan uu saaran yahay ayaa u badan fadhiga. Ugu dambeyntii waxa ay ku keenaysaa in ay awoodi waayaan jimicsiga oo lafuhu ay xanuunaan, taasina ay sababto in ay dhibsadaan jimicsiga, ayuu yiri Kaafi Aluu oo intaasi kusii daray: waa inaad socod samaysaa ama orod si ay dhibaatada ay u yaraato, miisaankana uusan usii badnaanin. Dhibaatada waxa ay ka timaadaa xididada dhiigga oo aan shaqaynin, gaar ahaan lugaha. Nidaamka xididada dhiigga waxay mas-uul ka yihiin wareegga dhiigga, kaas oo qayb ka ah habka difaaca ee xididada dhiigga. David Druzdan waa khabiir cilmu nafsiga, waxa uu ka tirsan yahay macadka dhaqdhaqaaqa jirka iyo sidoo kale nafaqada ee jaamacadda Deakin ee dalka Australia. Waxa uu daraasad ku sameeyey in muddo dheer la fadhiyo ay siyaabaha looga hortegi karo taas. Calaamadaha fadhiga waxaa ka mid ah in dhaqdhaqaaqa muruqu ay hoos u dhacaan, ayuu yiri Doosan. Markay yimaadaan dhaqdhaqaaqa murkaha, waxa ay keenaysaa in ay sidoo kale ay yaraadaan isbeddelka unugyada ku soo saaraan tamarta iyo sidoo kale macdanaha aas-aasiga u ah nolosha. Cilmibaaris lagu sameeyey 16 nin oo dhalinyaro ah oo caafimaad qaba ayaa lagu ogaaday in 3 saacadood oo la fadhiyo ay kordhinayso in luguhu dhiig ay ku ururaan. Cilmibaaris kalena waxaa lagu ogaaday in dhiigkarku u kordhiyo haddii wax badan la fadhiyo. Cilmibaarayaashu waxay isku raaceen haddii la fadhiyo 120 ilaa 180 daqiiqadood iyadoo aan la kacayn in ay sababayso cilada xididada dhiigga. Haddaba maxaa keena in dadku ay wax badan fadhiyaan, gaar ahaan dadka ku nool gudaha Soomaaliya oo ah meel kulul oo la socon karo islamarkaana aysan ku qabin dhibaato weyn? Kaafi Aluu waxa uu qabaa in dhiirigelin la-aan ay sabab u tahay. Dhiirigelin la-aanta qofka kaga timaada dadka uu ku dhex jiro sida guriga iyo saaxiibada ayaa sabab u ah. Waxa ugu muhiimsan ee dadka badan lagula taliyo ayaa ah in aysan wax badan fadhin xitaa saacadaha casriga. Xitaa saacadaha casriga ee ku shaqeeya farsamadii ugu dambeysay, waxa ay qofka ay u sheegaan in uu fadhiga ka kaco haddii uu wax badan fadhiyo. Waxa ugu fudud uu qofku samayn karo waa in uu wax badan uu socdo. Socodka waa waxa ugu muhiimsan haddii uu miisaan ku saaran yahay iyo haddii uusan ku saarnayn, qof walba ayuu socodku muhiim u yahay. Haddii aad fadhiso waqti dheer oo haddana aad qaadato cunto dufinta ay ku badan tahay, waxaa loo arkaa intaasi ay khatar ku tahay caafimaadkaaga. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay maxaa kuga dhacaya haddii waqti badan aad fadhiso. Intaynu warbixintan mid lamid a kulmi doono, nabadgelyo.